Waxaa habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay musharax Cabdinaasir Qodax oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee qabsoomaysa dabayaaqada bishan aynu ku jirno. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo waxgarad kale, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen isbeddelka ay filayaan inuu xildhibaanku ka samayn doono xilkaasi haddii uu ku soo baxo. Waxayna dhammaantood ballan ku qaadeen inay maalinta loo ballansan yahay codbixinta ay codkooda la garab istaagi doonaan xildhibaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cawad Caynaanshe Cabdi iyo Aadan Cabdi Ciise, ama Cawad iyo Aadan sida qofba u yaqaano, xafladdan iyagu soo qabanqaabiyey oo ugu magac daray dardargelinta doorashadii oo soo dhowaatay, isla markaana ku casumay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo keliya ay ka soo xusheen xildhibaanadii noo sharaxnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrintaasi way suntantaho, way calaamadsan tahaye, meel ku qora, meel ku qora, waa arrin calaamadsane.
Waxaan anugu kelmad u odhanayaa Cabdinaasir. Cabdinaasir oo Cawad iyo Aadan waa kuwa sidaa kuu soo dhaweynaya, waa ina kuu diyaar inay doorashadan kugu ridaan. Cawad iyo Aadan toosaa maaha.
Ummaddan dadkan uu isugu yimi maanta xafladda, sidii ninkii galood laa qaatay, Cawad iyo Aadan baa qaatay. Ana waanu ku hambalyaynaynaa. Waktiguu gaaban yahay, wax badan iminka soo odhan maayo anigu, hase yeeshee waxa qaatay maanta xafladdan siday u soo qabanqaabiyeen iyo hawsheeda Cawad iyo Aadan.
Waxaa kaloo halkan kasii salaamayaa oo salaan siyaadaa siinayaa siyaada siinayaa Cawad iyo Aadan. Xafladda maanta dhan go'aankeedii aynu ku bilownay abadhisiyo beerihiisu.
Sharaxeena Cabdirasaaq Yuusuf Cusmaan iyo Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa inaynu codka siino, isgarab taagno, muujino, waayo innaga ifaanino.
Aniga waxbaa ii muuqda. Waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan, waxaynu ka soo baxnay lixdii cishee Shawaalka, nin lagu jirana Ilaahay baa og. Aniga waxaa ii muuqda Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo golaha baarlamaanka fadhiya.
Intaas kadib, sidaa ku xusan ciwaanka uu sheegay Nuur uu sheegay, xafladda waxa weeyaan muhiimadeedu in la dardargeliyo taageerada Cawad iyo Aadan ay u hayaan musharaxooda Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo marka horeba aynu taageersanayn, inaynu imika sii dardargelino.
Ducaynayaayo Ilaah Raxmaan waxaan kaaga baryayaa walaal in Ilaahay kugu asturo, kursigana aad noqoto midkii si guud oo sharaf iyo karaamale ku fuula. Ilaah Raxmaan ha kaa dhigo.
Dhankiisa xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaan u mahadnaqay bulshadii munaasabaddan soo qabanqaabisay, wuxuuna ballan ku qaaday inuu isbeddel muuqda samayn doono haddii ay codkooda la garab istaagaan.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ardaaga Cawad iyo Aadan sida qiimaha leh ee milgaha leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee runtii maanta halkan ay igu soo dhaweeyeen. Idinkana aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa mar labaad. Maanta anigu 8 sano aan u tartamayey, aan sugayey musharaxnimada. 8 sano ka hor bay ahayd markii reer Cabdi Ciise biis ku yimaadeen ee ay go'aansadeen inay midnimo cayn kaloo kale ay sameeyaan. Waxa Ilaahay mahadi ah oo aan ku faraxsanahay inuu maanta maalintaa lagu dhawaaqay, horta waxa ku dhawaaqay Caaqil Cabdiraxmaan Cumar Suule. Maantana waxa ii sharaf ah inuu Ilaahay nagu simay oo muddo 10 habeen wax ka yaray ay nagu hadhay. Maalintaa kelmad buu yidhi caaqilku, runtii aniga meel gaar ah igu santaneed. Maalintaa wuxuu yidhi: "War Cabdi Bile, haddaad tihiin inankii waan nila qaadanay, waana nila dhisaynaaye, idinku cid kale ha ka dowla keeniyeen." Maalintaa ballantood way fushay, insha Allah cid kalena ma iman. Ilaahay waxaan ka baryayaa uun midnimadii maalintii ay sameynay Ee Cabdi Ciise intii isku midoobeen inay insha Allah arrinkiisa xoogeysto.
Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.